Waayahay daawadayaal, haddana mayse deernay xiliyadii markaasayto siinka targalnay falanqeynta arrintaasayto ka xisaabsanta hubka qaadista ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka markaasayto ku howlgalayaan Jubbooyinka, kaasoo markaasay waraysigan in kala qeyb qaaday wariye Mudka. Bal qaabkii waraysigaas indhii iyo falanqeyntaasay daawadayaal bal kusu dhawaada. Ka qaadista ciidamadaasay wariya Mudka laka qaaday hubka ilaa iyo 80 iyo deeraan lay. Arrimahaasayto markii bulshada dheegan eeda aan ku xumaadeen, dad yow fara badana eed iyo eed arrimahaasayto su'aal aan ka qabaaday, balse anti aniga dadkaasay aan gudagalna, adiga see fikrad ahaan kiila muuqanta?
Fikrad ahaan marka markii aada fiirito horta waxa waaye arrimaha hadda oo ciidamadaasaytay oo gadoodka suubiyeen oo hubka laka qaaday, horta midka cusubta ma ee dalka Soomaaliya. Gobol kastaba ayaa ciidan noocaas oo kale suubiyooyan, arrimahan oo kale suubiyooyan. Marka dadkii inka dambooyay way dhekaraadeen, ma aha dadkii unka horooyay. Waxa waaye haddana gaar ahaanba Jubbooyinka ciidamadan jareerta waa markii unka horooyay tibay ee arrimo noocan oo kale suubiyayaan, laakiin Muqdisho iyo gobolada dhexe, Mudug iyo meelahaas kulli may badhiyoyta ina dhatiyoba islaayanba oo isdilaan, laakiin kuwan hadda may ka ceemanyeena wal khasaaro oo dil iyo jeesideen ama dhaawac ma jirto. Marka keliya wixii iyo cawasha iyo qaban ama wal iyo dhibsadeen unbaa muujiyeen baahidiyo unbaa banaanka sansaareen. Marka aan ahaantay fikraday marka mala dheh karo wax qalada suubiyeen, mala dheh karo. Keliya waxaa leeyahay message yar oo lambaahan in la ogaado unbaa direen.
Marka mayle kiyaaba dadka qaarsho in ayaga anfahangna godood walilka jeeda, markii aad xoogor insharaxdo arrintaasayto maylka jeeda godood.
Marka ereyga gadood markii la dhaho waxa waaye intaasoo macno iyo shalbiye. Mid may nagadaase in ciidankii goosidii iyo dhanba oo meel kale macnaha ambahan ama iskaleetay shaqo kala bilaabeen, ama iskale may nagadaase ciidan gadoodi, may kaloo nagad karaadase ciidan oo baahi qabatay oo waxyaal fara badan iyo dhibsidan adkaysad waayan, meelii roogad waayan oo xoogoo yar ku duruqeen booskii laku ogaayay. Ama may nagad karaase ciidan fronta ka jiraay oo baneey behen oo ka nagadeen xeradii laka maamulaay. Marka intaasoo macno iyo bihi karaadas, laakiin ma ee iyo ciidan hadda oo goosadii oo duurka gali oo ciidamada kale kasajeesidii oo cadaawad ama dagaal dhexmari ma eh.
Sidii barnaamijka anaga marka dadweynaha aan ka sheegnay oo inta badan yani indaysadaan may jirtay horta oo ama bandhigansidin may isleeyahay yani ciidamada marka ayaga goosadeen sidaad aan sheegtay way, laakiin ma goosan lisleeyahay. Marka dadka qaarsho meelay arrintaanayto waa arrin jirta ma aha, ama may la sheego in yani keliya khalaaf markaas ay isdhexgali ayaga iyo kuwa maamulka oo yani nkaka jiraan oo nkaka hadalan la fadaayay is afaham waay dhatiyo is dhexmari. Marka arrintaas yaa la sheego, marka adamay kale taas?
Arrintaasaytay markii dabagal dheer ku suubini oo waraysi una qaadni, si gaar ahaan iyo si guud ahaanba una wareysani, mayninsa caddaatay arrinta arrin jirta waaye. Ciidamadaasaytay suubiyan waxyaaladaas laka eedayooy. Marka dadkii oo rasaasta laila dhihi baa waraysi ka qaadnay oo ka mid ah Suldaan Haaruun iyo Cornel Maade, labadaas ruuxa waraysi ka qaadnay. Marka iyakuna waraysasho sidii nin sheegan iyo sidii haddaa la sheegay waa isku midkii, waayo may ciidamada gaduudka ka dhaliyay in rasaastii laka khiyaanoy ama iskaletay rasaastii baahanyan ina lansiyoyn. Marka goob dagaal way meesha, haddii marba oo goob dagaal laka jiro oo rasaastiina sida aad rabta lakiinka siyoyna, hadee may nagadaas mid oo ada nafsadaba halis ka jirta oo ina meel oo cadaawad ka dareerta laka dhex jeey lakiinkasa tagay iyo nagad karaadas waaye. Marka midda kalena iyo wixii waliyo ka cawadeen may ahayd oo kasheenay arrimaha inaa suubiyaan.
Mar walbo furunta ina iyo le landirooy kaste.
Dadka hor haay.
Dadka furunta oo dagaalka kow laku shubob ina iyo le eh. Marka maadaama dhulkaasitay lisla leeyay sidii iyo sheegeenba oo awoodda faraha badanna iyo gacanta aan ka haayayn, haddana iyo in la horumariyo, haddana hadhow haddana taliska guudna iyo aan haayayn. Marka xoogoo yar labadaas qaybood isgarab dhigi waaye. Marka iyo unbaa la horumariyoy dhaheen. Rasaastiina haddii la horumariyo howlgalka galaanna rasaastiina dhatalanku gooyey, hubka waaweynna haweenkii iyo iska difaac fadeenna laka hooyoy, may laka hooyoy meelahaasitay Buulgaduud ama xerada taliska guud ee Hegalan hooyoy la dhahay hubka waaweyn. Iyona may fadooyana hubka waaweyn meelii furunta iyo fadhiyaan ina inyaalado sidiiyo in Iska difaaca.
Difaaca galaan. Marka arrimahaasayto markii aad iska fiirido malkiyaawa oo marka maamulka Jubbaland naftarshe in yacni eed ka dhibsadan arrintaasayto ciidamada.
Horta maamul arrintan ka farxaasa maba jirtaba kaste. Maamul kastaba oo Soomaaliya ka mid ah arrimaha noocan oo kale marka dhiyan cid ka farxaasa ma jirto.
Haye.
Hase ahaatee ciidanka iyona at the same time ina oo wixii u baahan yahay ama wixii dhibsado ina iyo muujiyaan banaan dhikan haddana dan lan baahan yahay. Waxaa waaye adiga lamada minda ha loo qaado way marka fahanti made marka Maamulka maka faraxo mana ka farax doonada, cid ka farax karaadasana ma jirto, fahanta.
Saabe. Marka dan baa naga ti marka inaa ciidamada yani iyo ayaga tallaabo ka qaadan inaa ayaga hubkaas ay ka dhigaan isdhaha kormiya way.
Ma dan man nagana waayo sidii hadda lasa sheegay 80 dhalinyaro oo kale hubkii laka dhiki, kuwa qaarna la hirhiri. Marka dan man eta waay ciidanka waayo haddii Haddii dan ahayneen baahidiyo ama cabashadiyo unbaa wala ka qabad fadi, cid la hirhirto ama cid hub ka dhigis lagu suubiyo ma jiraad fadna, laakiin ciidanka dan mangnagana waay waayo khasaaro badan ayaa saka diirti.
Maya, dadka dowladda.
Cid hadda oo maamulkaas aan ka jirta hadda un doodasa oo dadkan arrintan ka kalifti ama arrintan sababtii dhahaasana hade oo eedeedan ad adag ama dadkaas arrimahaas ama arrintaas kala horseedowna dee meesha maba ka jirtaba.
Saawe.
Inkastoo hadda dadka maamulka ka jiraan sheego inayo dadaal badan muujiyoyan ama muujiyan, laakiin weli arrinta sidii horey taaganayd unbaan taaganta.
Saawe. Dhanka kalena waraysi oo yaa markaasay toosinka targalni oo yani ninka qaadi wariye mudka Suldaan Haarun Xaaji Kamiis ayaa ka bilaabane oo waraysi markaasayto ninka targali wariye mudka. Bal qaabkii horta waraysiga ndhi isuku dhawaada, weliba waraysi kaliya jara kaasna sangnagadaane oo markaas laka qaadi Cornel Madey Kasamila.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xaaladda ka waran suldaanka miya?
Haa.
Aa, Suldaan Haaruun, waryo mudka way, xaaladda ka waran?
Haa, fiican, alxamdulilah.
Kheyr way, kheyr way, alxamdulilah. Darad gosha qalalaad yar dhiyan iyo rabaa ina walkoo wareysado.
Nani xabadooyaya?
Aa.
Kaas ma dhawaayo ba isku.
Ma dhawayna ogsan yahay, laakiin anaka warkayna toddobaadkii hal mar le ogta maynuna warkayna maalin kasta ma eh. Marka warka toddobaadkii las dhaafay deeri anisii xaqiijiya dhahi, marka xaqiijin iyo waraadin balka jiraay me ya.
Niyahow, ayaantaas may ahaydtay maalin oo may malay axad in ahayd kasay.
Aye.
Marka akhbaar may solidoori in dhalinyaradii askarti oo SNA di haysta, khaasatan kuwa jareerka ah, inuusa gadoodin oo sakubaheena dhufeeska.
Aye.
Marka wasiir Ismaaciil Xamara jiraay. Marka akhbaartaas deesini Ani iyo asaga iyo Xildhibaan Abbaas iyo Cabdullaahi Shacabdi iyo Idriis. Marka wasiirka may amarku bihiyi bal arrintaas arrin halis e tawaay useedka dhalinyarada ku baxeena khatartiya meesha war walba iska nagadaase. Marka may weelaseena baaburkayna qaadida baha bal wardoona. Sidiya qaban qaadini baaburkii wasiirka iyo qaadini ani baaba gacanta kuwada dareewarka ahaay sidii maaragtay iyo kubani oo ina ilmahaas xaaladiyo ku dhigaadi. Kabacdi bani unu qiyaasti qabayni ila maalin jumcada jirayni ani iyo wasiirkii iyo xildhibaankii iyo maaragtay laba gabdhood iyo odayaal kale maalin jumca seedni oo akhbaartiyo weydiini xukmi siyeena maaragtay wixii baahidiyo eta may noo obsideena may dhaheena may fadaana inuu kaniina iyo antadaloore iyo antibiyot iyo yaryarood iyo fadaane iyo macawiis iyo funaanado iyo dacas. Maalin jumada akhbaarta siyeena wal kale manin sheegne. Sabti axadna may la dhahay ilmihiisa gaduudana ku horseedni unuga filaano markaas Buulgaduud dirkaasta ina yaroogaay. Kabacdi unuga khabardaar ena socone yoonta yasiin dhaafni laabki galni xabad loo bilaabin. Markaasaa xabadii haddii bilaabinta joogsini lama xabadood iyo baaburka kadhiyaana oo filtiraha baaburka iyo boy baaburka geliba. Lamada dhinac dhalinyaradayna 100 iyo kubadan ayeena sokubaheena meelasa noo istaajiyeena moobeladana noo qaadi xuriyadana noo qaadi kabacdina nikaxeey intaan nikaxeyna iyo wiil oo la dhacaw Nuur Rasta Nuur. Markii xabadahana noo joojiyi oo baaburkiina lugo lakubadiyi Nuur kooy baaburka ay saarinaay mid kale askari ee Maxamed Diimalo oo leeya walya kadeg walya kadeg furigina lakaqaadi askartiyo leedahay kaas qof may loo ran yahay Kismaayo.
Marka gadoodkiyo.
Meel sheegni si gaar ahaan iyo aynan beegsini Maxamed la qorigii lakaqaadi isugo baaburka taagiya hadina xabado kuxiyi kabacdeen isugo dhacaw hadina maaragtay fiicanaad lahayti wasiir beesha dhamaatiina saarinaado kasi. Kadib meeshana noo kaxeey maynan geeyi meel maadeyna la kaxaaye Xuseen la kaxaaye iyolanageena maxaabuus oo xabada la kariidi kan. Markaasa naniyadi maynan geeyi meel oo duur eya roobna dhige meelana ni fadhiisiye maynoo haysiteena kadhami dhalinyaradu may dhaheena maysinka haysine dhibaato iyo ni haysite dhibaatada daraadiya iyo sinka haysine may kumid eya anaka markii oo maaragtay hamiinkii oo laanbahaw oo maaragtay askarti laandiraw ronda ununa namidire maaragtay dadki kale mubahaya ko may kale sheegideena may dhaheena may dhibaato ka qabne qoryahayna rasaas ku filan malisiye lama may kale dhibaato ka qabne dhaheena qoryaha weweyn habeenkii malili baryooya mayla sheeno gulagudi saddex waayahay ka dhami sidiida sey unu gacanta kahayne mise ay gacanta kahay may dhaheena sidiida sey dowladda gacanta kahayta federal maalin jumale un aftiin koyni suusa booqini wixii akhbaarti eena si weydiini dhibaato intan la egna maleeshiyaadne shalayna basirti dadkan kusabati geedina axad way unu barnaamijkiisii oo si weydiini waxyaabihiini sheegtana kumaqanayni haddii soo gadoodana oo qaabkaas oo gadoodana haddina haso gadoodonaba anaki ni xabadaysana oo ni dileena qaabma noo dileena. Markaasa dhalinyarada garwaaqsiti may dhehena raalli ahaada unusinka gixni haye waayahay haddayba mas-uuliyadda ma inqaadni inna ni dilo inana ni aflagaadayo ina ni dhibaateyo mas-uulba yani waxyaabihii usu mas-uul oo naga intaas waay isku dulqaadini kabacdeen may ka talini in maaragtay oo Meeshiyo ka nagadoona oo dhufiisyo ka nagadoona, cawashadiyona meeli kuweydidoona. Dhalinyaradii may ogolaadena ilaa iyo 90 iyagoo ayeena ogolaadena baaburkiyo koreena ilaa iyo laka abdabixiyo 11 sac oo meeli ruwen Galguduud baaburkayna la jiidi Galguduuda la jeey. Ilmihii 90 meeli ka naqni, 10 laakiin oo kumid ayeena diidena managadaana dhaheena haweenkii babiladka habso galeena ama maleeye dad la ugaarsidaay ahaayena si walba meelis lankaseedi qoryaha laka qaadi oo oogoo la iqaabi, maxaabiis la gelgeliyey oo ka bacdina la sii dey 9 kumid ayana la sii dey. Haddii laka reebo Nuur, Nuur iyo ka jiro hiraaqan, haddii la bari Nuur iyo weydiisna seedi an may kale ninka maadaama kuwi isu oo iskuloodka ahaayena la deey ninkan la sii deeyo. Markaas mayla arrintan arrin military waay, ninkan nin shicib maaha, nin askari waay, sharcigii askarta ilaalin lakahay sida suldaana kasta gadaal ninkanago saas iyaba la yeelo.
Marka una warbixin mayna sideertay ilaa 80 ciidantan oo Federaalka Soomaaliya qeybtan jareerta in hubkii laka dhiki, tobaney kale, tobaney kalena la hirhiri. Marka tirada oo ciidanka hubka laka qaadi meeqa diirasa?
Horta wakti unu 90-ka ka naqni meeliyo ka naqni kadib kooxdii koowaad la dhaw ama kale guutadii koowaad la dhahaw oo Hussein Miidiga madax ahaa iyo Maaday hogaamiyahayna maalintii oo shaqaaqada dhiigga maalin labaad awar amar mayla ku bixiyey dhammaantii inay saxroodana oo jaamacadda kooyana.
Haye.
Dhammaantii oo jaamacadda kooyana hubkii iyo laka dhiki karti.
Kasi.
Ka bacdeen haddana amar military ahaay ay aragni Maadey iyo Hussein Miidi ninkooyana may dhaheena hubkayno namisii awaamirkayno na toosii, maanta beesha la qaadiyo askarta beesha qaadiyote berina khamiis waay, maadaama mushaar qaadiyoyna beri haddina inti sheegno haddina inti dhahoona beri haddina nin walba naagtay ama bil geesho inti ka badeena iyo may osini mushaarki ha qaadiyoona reerki hamiinka ha baryoona biilkaas ka guriyoona beri damba iyo toos inbahaana dhaheena haddina waana biheena saas aaminsiya.
Marka dhammaantii hadda hubka langnagi oo howlgalkii dib aan ka nagadeen waay miya?
Haa, sidii unu warbixintii noo siyeena taliyaha Hussein Miiji iyo Maadey Kasamila is aragni may dhaheena hubkayna namisii geegi mushaara qaayidaane awo dhalo mingi habaryoona beri bahaane.
Marka cabashadii iyo sajeediyeen inta la saari may laka qabadi ilaa hadda hal ilama may oo laka qabadi cabashadii ama?
1 minute remaining.
Arrintaas arrin military waay, may ku fiican lahayti yani la weydiiyo dadka hogaamiyeyaasha ciidamada iyana cabashadiyo in wala ku bedeli iyo la fuliyo eta roodoo la inkorooda ay ku fiicnaad lahayd Hussein Miiji iyo Maadey mid kumida in la weydiiyo.
Waaya, insha Allah iyadeedan ka mahadsanta kale iyo angale hadda iyo wareysade.
Waayahay daawadayaalkaas may ka mid ahaayey Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis oo waraysigaas noo siiyay arrimaha ka saabsan ciidankaasitay ee gadoodka suubiyan oo hubka qaadista laku suubiyey. Koley siduus afsha ka sheegi waaye, wixii kalena aynin dhammaystiri doonye Cornel Maadey oo hadda xaadirkan usuna qadka ninka jira. Cornel Maadey, adigana se ku dhawaaw.
Maasha Allah. Aboda kale, maasha Allah, way la qaadi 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 qaadi
Kasi marka shaqaaqadaasitay qaabkan dhiigi marka hore walninka tataababa adoo sagaabiyaasha duugan.
Maasha Allah, marka maadiyahan maadiyahan salaamada marka habka biyaasha daawahay isbitaal ku jiray, laakiin markii dibka dhii ana koortoodina day mayda hurtay hurtay ilmayin korkoona baaburan ay hurtayna baartay dowladda intaas day habad badan la kulmi habad badan la oo sida kale hadda ku jiray karto.
Ada naftar kablik rasaasay miya?
Ani bal waxaan bal rasaasooy baani bal rasaasooy. Marka ilaahayna masadhaafna dhaawacami, dagaalka ka dhaawacami kabay, isbitaala jiifay, ciidamada bariidanaliidhay Soomaalida kacasiki, ani isbitaalka liina koy, ani baawar liisii bahi. Maasha Allah iskaafadii markii ani isagna war may jir la dhay, may ku dhayti, may haaleysay, mayday ago gudaami dhahay oo dheer lugay Soomaali makasoo bayday marka maydaa mabad way insoo magaxooda oo horsheen makaanjijahne makaroorna. Maasha Allah barna maadina marka laakin may dhee wali jir insheega. Maasha Allah, marka ilaa buugays tahay ka sirtay ka sir.
Marka gadoodka iyo gadoodan ciidamada maykin sheegan oo cawashadiyo ah oo iyo hadda tilmaaman jirta?
Markii dambeed ma in sheegana hadday arrintu ogaay ina dalkaas iyo jareerka la hordhigaayo, jareerka la baabaayaasho, gamiinka difaac galaaso, dadkan Soomaalida difaac galayno ana ogaay taas maayde gabadhi danshada dhay dalka dadka makasooyna haddii kasooyna dalka dalbiiyey inayo marka haddii la burkada noo sabuudali jido dhulkan ama aragtanay. Maasha Allah, marka may keenay may dhana unle marka dhulkaas unle booyna kuwa mabooyan saas iyo kompani dheen.
Ay may kaloo sheegeen in aan rasaastii kayarayti ama lakagoosadana waxsaas ana dhigay.
May dheen ha may dheen markii oo dagaal ku koyno ama dagaal bana ku koyno adiga koyno wadada sugdinno laakiin faariq ama lama dagaalino lama qasbadino lama qasbadino saas magnisiyaabo may leera saas jeedasaan rasaas noocan wooy inta sheegeen.
Rasaasta in lakaxayno lakaxayabooy miya?
Ha, lakaxanamooy oo mana rasaas markii kuwan dagaal kuwan urur kan kula dagaalamayan kunkina ruulan haddina rasaas oo iyo rabitaanjo inan hayoyna.
Marka cabashadiyo marka markiyo siin sheegan kadib hubka dhigistii markii oo taliska lankaweria lakusuubiyi miya? Marka 80-ka dhalinyaro hubka dhigista lakusuubiyi, marka may ka jirta arrintaas?
70 ahaayeen, 70 way nagadan iyo 120 qof ahaayeen, 120 qof oo jareer la ahaayeen. Arya madheena miliya kuuga bujiya nagada madheena funtani nagadaan maadaama noo ganacsi ayayna kooy ayaashayna kooyan ayna kunta ka nagadaan 70 diidan madheena nagadaan Kismaayo baran, Kismaayo baran.
Marka 70-kii ah hubka dhigis lakusuubiyey.
Suubiya 70 degis karanba aranteedan ulsaasiyo dib 70 markii magaalada shuga ka dhaynayo beerta masjid jaamacadda laga dhigi, jaamacadda kaarooda, jaamacadda kaarooda anin dawreeday dib lanka dhigi. Maasha alhamdulillah, sidii kale oo lagu ahaayeen intii shaqadii intii kan may batay furin qabeen muhiim been tartiib.
Marka 70-ka oo jaamacadda Lankaweeri oo hubka dhigista lakusuubiyi, mas-uuliyiinta qaarsho maynin sheegana in oo haddana dadaal badan la muujiyi oo langnagi hubsho. Marka arrintaasna may ka jirta?
Maya, laakiin 30 ku dhimanta, 40 googa basi, googa 20 basi, 30 dhiman, 30 rajul ajrina bid dhamaad lama jiraayo.
Marka 40 iyo langnagi, laakiin weli 30 iyo hubsho laka dhikiyo weli magaalada kusugan yahan malangnagna saas.
Urur way lamaada ahaayeen kuwan saddex kuuba kuwa dhiminan kuuba soddon dhiminta soddon haddii ay dhoo birina hubkiya lasiyo haddana baam iyo goolka oo jaaliyada balamka dhiibi oo ciidan ahaan dhiibi hor laadan deyno hor rabna soddon ku dhiminayo.
Marka maadaama aad hadda Cornel Madey mas-uuliinta ama hogaamiyaasha ciidankaasaytay ada kamid hata, rajada guud ahaan sidee baan aragoyta ama may rajoyta ciidamadaasaytay in dhammaantiyo hubsho dib lansiiyo oo toos un howlgalaasan si wada jir eh? Rajada taas waa miskalaytay caqabo kale iyo jiraan ada ka cabsi qabta jirta?
Maya, midka maykin sheegay, maasha Allah, ana runtarkiisheega maadiyahan Cabsida noolgaw kabaranta hubkaas una badanna ciidamada federaalka badanna. Marka annaga men rajadan hadda una dugudna oo hadda deegaankan ku jirna oo maadaama deegaankan ay golna ay jamaan jilib loojeedo anaga deegaanka taargoyna ee may dhalo ina arrintaas unageysaka baa haddii marka dowladda balshaqeeyo xuduuda dowladda balshaqeeyta ina oo haddii tafsiir soojina ma haddii awood sheeganaya dhaaftar soojina way badan maqanayo ina dadka goyn maantii kabaadana maantii hortii ay timay liin ballanqaaday laba shiika wiyaadiyo maashaqeeyo ana liin wareejiyay qoorna saaraday furinta ana la galay meelii oo inta gudbin ballan liin ballanqaaday hadii qooyan badida dad boodan dhiibi aankan haddii reejiyo oo dal la qaramandaas waa bilaa in suufiyo siyaa magaalo.
Laakiin Cornel Maday, cabsida inta ku kooyto, waayo dhulkaas intay jareera badanta, ciidamada keliya hadda horey karaan oo dhulkaas geedgeed shalkasaayaanna isan way. Marka ciidamada hadda gadoodeena cabashadiyo kamid ahayta in oo hubka waaweyn laka midabta koo kala gacanta lanka geliyona. Mayka dhahay ciidamada cabsida dowladda cabsiga iyo qabta inta ku kooyta ka dhahay, maadaama dhulkaas intay jareer badanto, ciidamadan ina iyo badadan eta oo geedgeed iyo nkasaayaan oo wana awoodiyona leeyahay inay xoreeyaan dhulkaasaytay. Ciidanka hadda gadoodina arantiyo ama cabashadiyo may kamid ahaytay in oo hubka waaweyn hataa lanka ogolayna in oo gacanta lan geliyo ama kaleetay dhinac kale lan leexiyoy.
Marka maasha Allah, hubkiga weynada ogolaada dhan way gelin karaan afarta kiisha wareegteeda, afarta kiisha lama alkiisha hadday lama baandeer may kahayn, lama jareer ahaayeen, afarta jee ahaayeen. Hadda may liin go'aamiya ahaayeen lama shaqar jareer, lama jareer oo shaqar oo sifas qaadin wadaan oo kunti la qori karan in jareer la kudhiga ama kulli ridaan jareer nagada. Maasha Allah, lama heshiis jareer la kuwareejiyo, lama baasus lama baasus jareer la kuwareejiyo, lama beeka am jareer la kuwareejiyo oo fulinta la ilmaheedan aniga balamaaka jiraayo, laakiin madiina sababana isku hormar.
Kasi marka hadda tayada ciidanka iyo hubka iyo haysadan ka waran ba, iska filanteena marka awood buuxda ama qalab buuxda oo ka filantan dadkaas ina kala horaseetan qabteena?
Horta maasha Allah, maydhaa masuurtaas kiligi mahayno ina guul qabno heshiisyaadna aan sii sheegay mana dareenga dareengan kasaataano dareentana lamadi an biyin ballanqaadi hadda raadi ku inaan lama jareer kasta saarino oo kulligoon jareer nagada oo furinta keeno inaan furinta horseedo. Maydhaan dalkaas haddii toban sano hadda madow araarayo musacaad haddii 10 sano anu toban ini qarsinay dhano, haddii lama sano ini qarsinay dhano, haddii balgeyn sano ini qarsin dhano, jamaa ini qarsin dhano, arkaas kalsoonida kala qasay.
Kasi waayo marka ciideedan ka mahadsantaha wareysigaas gaaban iseedi. Marka wixii kaloo dheeraad ana koley iska warhayi doona insha Allah.
Maasha Allah, rajaan inaan xalinta intaas dowla Soomaali adiga min qaado dowladin mahayno jadwalkan kanka taagno hadda may beerta barnaamijka dheerta sidoo kale ku jiraan oo taraafiin haddii isugu maasha Allah, haddii dalkan mustaqbalka rafaadna dadkan kusameynayna dadka jiraan maasha Allah, midnan arabe dalka isugu oo gare isugu midna ma arabe maasha Allah. Manirabo bini'aadamnimada manirabo haddii oo isagna dadka kulli falaay cidna malaana hormaaha.
Marka wariya mudka aragni dhegansani kulli oo wali markaasay toniniinsa gudbi dadweynahana koleyniila daysida, inkastoo weliba dadkii fikradoosho markaasay sakashal dhiibadii barnaamijka SBTV. Bal may weli ku guda jirnay barnaamijkanito falanqeyntis, may xaal nagada hadda lislay oo ada macnaha arrintan oo hadda dadweynaha markaa la qaybsadaas.
Marka halka waxa waaye in ciidamadanitay fariinta iyo direen la dhugunsado oo wixii iyo cawasha iyo ka muujiyeen in lansuubiyo.
Oo la hagaajiyo meelaha walka qaldan ilaan qalad iya dhiyahay, maadaama haddii qalad dhiyona hadee dadka haddii oo si kor si hoos ahaan haddii wal dhibsho in sheegad waayeen, hadda kor ahaan aan sheegada, marka in la fahmo ee lan baahan yahay oo dhibsho wallanka qabado.
Ya ahaytay.
Marka halka waxaa leewaay in ciidanka dhibaatada iyo qaban wallanka qabado, haddii kale arrintan toka daranta iyo dhiyaas waay. Marka intii taas dhiina may lan baahan yahay dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Jubbalandba, dadka qaybta ciidamada hogaamiyooyo ina iyo eed eed anka taxdaran ka wada tashadan oo isbedel ku suubiyaan baahida ciidanka qaban. Taas iyo xalka nagad karaade waaye. Marka dadaal badanna hadda sidii mas'uuliyiintu sheegeen, Cornel Maade iyo suldaankana dadaala muujiyooyna dheheen sidii ciidamadaas ay tay hubsho laankasanagfadi hadda ilaa iyo 30 oo kale dhimantila lahaay, marka 40 iyo balangnagiba hubsho. Marka koley hadee qof kastaba hadda casharka ina walka barado, ilaan markii wal halaawo unba wal la barade.
Iyalanba
Nin walba mistake shay ina walka barado eed eed lanka baahanya dhanka dowladda iyo dhanka ciidankaba.
midi kale Midi kalena mal isdhaha lahayna ilan ciidamadan horta sidii bamay ciidamo weliyo welisho maana Jubbaland roog jireen way sidii la socoto banta badan. Darar dhow ayaa markaasayto nasiibkan Samaria dhex qoraaday maana oo yacni hoolan galalay ayay waa maalin walba tiim ooyi jiran in ayay qalabyo la siiyo dalyo huraysadan. Marka haddaba markii yacni xubka la siiya farxad badan ka aragnay sidii una aragnay oo yacni jeclaadan in ayay huraysadaan gobolsho.
Laakiin kulli ma ee, laakiin hade qaar ka mid ee leh.
Kulli qaar ka mid leeb la siiyey naftarshaba hasii ahaato ayadoo markaasayto lisleeyahay qaar kamidkaasay ee la siiyay, haddana naftarshab nusko markaasay saas la weelay.
Ha, kuwii kale weli dhiman yahan si la sheegay.
Ma ka ahayna miya inta badan dadka mas'uuliinta oo yacni horhaayan ciidamadaasay in federaalka la xisaabtaman arrimahaasayto oo maamul goboleedkan la xisaabtaman, ilaan maamul goboleedka sidaan abaada walan gali?
Hadda mas'uuliinta ciidamada un horhaayaan ma ee dadka dhaladka Jubbooyinka ma eh. Marka dhibka weli kukooyoba saas way, ilaan hadiiba qofka dadka deegaanka haddii ninka mas'uul lanka dhiko ama hogaamiyaalka lanka dhiko, dhibka noocan oo kale ma bokooyoba, fahantay? Marka talisho guud dad gobolka dhaladii ma ee, dadkii kalena haddana mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta oo maamulka federaalka iyo maamulka oo Jubbaland anka jirana waa wara fara ku tiris, halka wasiir iyo labada xildhibaan Cusmaan boy ba hadda qof hadda wasiir la tilmaamo oo hadda dadkan ama dooda ama waxay baahdiyo hata dowladda un gudbiyo la dhaawo Cusmaan Shaleyntiis leeway. Marka xildhibaan haddii la dhahona Cabaas iyo Cusmaan, haddana isla Cusmaankii leeway haddana. Marka waxa waaye aran eed eed an cakaranto, eed eed an adagta waaye ciidankan baahidiyo ina oo la dheego ama dowladda walka qabato.
Laka hadalo.
Marka culeyskii haddaa jiraay unbaa dhinac walbaba ka saaranya. Haddee dadaal badan iyo muujiyaan way, gaar ahaan dadka mas'uuliinta yaa laka rabo ina fadhiga ka kahan, sida hadda Suldaan Haaruun oo kale usu la rabo ina oo dadkan un doodo oo dadkan un hadalo, dadkanitay baahidiyo sabandhiko.
Ka hadalo arrimahaasayto.
Hadee asagiina dheeweyd un badiya arrintaas li'iin koroonya un badiya dhahi mas'uuliyiinta ciidamada angala dhahay. Marka sidii waraysasho ka jiraay, marka hadee marba haddii oo baaha dhanka ciidanka baahada noocan oo kale markii koyto, hadee number one ba oday dhaqameedyada laka rabo ina iyo ka doodan, siyaasiyiintii, xildhibaanada iyo wasiiradana laka rabo ina ka doodan. Keliya markii oo qaladaadka noocan oo kale dhiyo leh ina oo ciidamada doonka ku koraan ma eh, may sheeni baahada oo ciidankan goosado ama iskale ciidankan arintan ka dhagaago, may sheeni in laiswarsado oo walna laka qabado sidii dib dambe sanka nagan.
Waayahay, haddana may ingudugalaane barnaamijkan SBTV oo kaasoo markaas haddana ana siin daadahiyo Mukhtaar America, bal asagana dadka fikradiyo kasa dhiibidanaya haddana gudugalaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Jareerow. Waa idin salaam horta suxufiyiinta dhammaan meel walba oo joogtaan. Dhammaan inta ku xiran idaacadda SBTV baan salaamayaa. Salaan sharaf leh baa idin wada salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Ninka idin la hadlaya waa Maxamed Jareerow. Waxaan aan weli aana ma aragtay ii sheeg aan la yaabanahay Maalin dhoweedna warkaan maarata inaan ka dhawaajiya u malaynaya. Horta waxaa ugu xun adduunka Ilaahay nin bil ku qooq ah ama maalin ku qooq ama wiig ku qooq. Nimanka hadda la leeyahay qoryaha waa laga aruuriyey, la leeyahay 40 iyo xoogaaga gaarayaan, ayaga ayaa guuxooda ka dheereeyey. Miyaa runta taan isu sheegno, lama rabo qofka bini'aadanka inaa maaragta mar walba asaga aa kor saarnaatid. Nimankan ayagaa guuxooda ka dheereeyey, waayo waan lagaa qaadaya. Adiga dhanbu waxaa tahay xabadaha kugu jiro waa xabado tirsan maayo. Federaal iyo kumeelgaar iyo maxaa la yidhahda iyo state iyo maxaa iyo waxaan kulligood waa isku hooyo isku aabo, cadowgooda waa adiga jareerka ah. Waryaa dhowr qori baa inta lagu siiyey, adoona bidix iyo midig iyo hore iyo gadaal iyo kor iyo hoos aadana fiirin baa waxaa tiri haba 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 dhul baa xuraysanaya. Dhulkan waxaa la haystay 60 ilaa 70 sanaa la haystay. Maxaa ka qaban kartaa? Shan qoryaa wadataa maante, maxaa ka qaban kartaa? La tasho, tala sameey, aragti fiiri, dadka meesha jooga laftirkooda la tasho. Warnimo intaanaan wadanay annaga ma aragta ii sheeg maxaa noo qaban kartaan dheh. Laakiin adoo aana dad la tashan, baabuur ma haysatid, kaba ma haysatid, waxba ma haysatid, waa cararaysaa bababababababa. Maalin qooq baa naqatay, maalin qooq baa naqatay. Aniga waxa weeye nimankan qorya laga qaaday, nimankan qoryaha oo laga qaaday la sheegayo oo la leeyahay, horta aniga waa taageersan jareer ahaan marka ah, waayo dhe meelba uma socotid, adoona meelba u soconno, meel aan haysanin baa dad la dagaalaysa. War dadkan 60 ilaa 70 sana ay qorigan yaqaanaan, waa lagaa ilaalinaya. Ilaahay baa shan qori kaaga soo qaadara. Xabadaha awoodtid waa xisaab, xabadaha awoodtid waa xabadaha xisaabsan weeye. Marka waa taageeraya aniga.
Midda kale may ka dar lahaayay intii hore haddii oo bulowga la dhaho Jubbaland iyo ciidamadii ilaa 80 qof ahaayeen oo Soomaali Bantu eh ama Jareer Weyne eh ayaa hubka dhigiska samayti. Marka may roonye in walla ku waraysido meeli shalayba hubkaas ku kooy oo dowladda federaalka ahaay oo iyada tababartii oo intaas in lanseedo la dhahaa arrinkaas oo meelaska dhii may ka warhayd. Haddii oo dhato dowladda federaalka annaga ayaa amarkaas biini in hubka laka dhigo, jawaabtii ay laka raba iyo lanka fadhiya, ilaan maamulka maakman haysada karo. Maamulka may laka yaaba in amar kor an ku kooyay, laakiin ana amar kor an ku kooyay in kale ama ogaada karta. Marka haddii aad tallaabo an qaadno waay. Marka xafiisba xafiiska higiya iyo la rabo in tallaabada lan qaado, xafiiskana ka xumeey inaad duurka galo bulowda oonay macnaha adiga afligaad iyo labuuto ma aha. Xafiiskan xafiiskii ka sareeya weydii sew xafiiskaasi xafiiska ma hoos kooyaha dhibkan dhibkan lainka jeysidi may laka yaaba ada dartab in us shaqada lanka eriyo ama nidaamka hadla soho ama usubaki dhaho anigaa ka dambeeyey nidaamkaas. Adigana ninkaasi kalsooni darada ka hayaytina maylakinka bato ninkan inuu ka dambeeyna ogaato. Marka sideedaba annaga haddii ana Bantu ama Jareer Weyne ma haysano marka hoggaan sare oo maanta wal alla wahi annaga halayno rabnana sheegaw, wal alla wali una suubino rabnana sheegaw ma hayn. Sidii hadda aan banaanka la kala dhewey, laakiin wanan aragay male. Jubbaland may laleeyahay wasiira kaletan, may kaloo la sheego in oo federaalka laleeyahay naftasba hibin baarlamaanka kaletan. Dhammaan may lan baahan yahay waxyaabaha iyo dadka ayan dhalinyaradan waay, dhalinyaradan la dhibaateeyo waay. Haddii dhalinyaradan la dhibaateeyo oo iyo oo dantiyo iyo damqashadiyo iyo waxtarsho iyo ka hadal waayana, taas mid iyo hadda oo nidaam hum ama nidaam sheenasna maaha. Marka mar walba may la rabaa bulshada aad kusoo jeeda oo dadnimada sun ku jeeda oo la rabo beri inaad wal nagato ama magacamal ada agta muuqal ahaanna agta magac ahaanna intirso iyo ka tirso inaad walka qabato. Haddii aad walka qabado wayto meela iskuruugay haddii koytan, taas may nagadaasay mid oo calooshas shaqaysta ayaa koes. Marka nin haddii calooshas shaqaysta ina waxa waaye alibastiin waa mal waaye wal ustaraaw Ilaahay abuuri male. Marka ummadan dhibaataysan, dhibaatadii haddii lakusoo gudubi actionkii oo dhaqaaqa ahay, haddii nidaam humadaasna hadda laka dabargooyo hay. Marka aniga may qabe in federaalka iyada laku kaho. Haddii hataa maamulka hadda dhibkaas usu sameeyey, federaalka unbaa awood saari karmayne. Awood hadda Soomaali Bantu haddii mudaharaadii haddii gaylado hataa awood usu saari kartana ma jiraanba. Marka xoogan ahaane gobolka keli maahane, farta waniniyoytu webuga ka warqabti la dhahay Marka webigaasay bal halka warweydiiyo gaabkii webigaasay lan hiri lahaay, halka dadaalo xooggeynana saarno. Haddii oo nagato taliyaha angaabilsanya ee Jubbaland oo angaabilsanya ee federaalka, haddii us dhibkaas usaka dhaqaaqay oo intooda kalena dowladda kalena ugongayna, dowladda inteeda kale halgaarsiiyo ilaa reer ra'iisul wasaare, ilaa reer madaxweyne, ilaa reer baarlamaan halgaaro. Haddii iyo walka qabada waayan taariikhdii iyo lala kulumi, taariikhdii magacyasho iyo hadalkii hadalkii iyo dhehen iyo hadalkii aad dhatay iyo wixii iyo kinkujuban taariikhda aad la kulanti adigoo dokumentiyadaas wadatay iyo la rabo. Marka beesha caalamka taqsimasada andiraas xafiisaha laka taageero dowladdaasi oo dhaqaalaha laga biyo, hay'adaha dhaqaalaha ka biyan dhammaana la rabo in loo qaybiyo dokumentiyadaas kusoo baxeen hadalkaas meeli ka bilaawday, inta meel martay, inta jawaab laka siiyey, nin walba sidaas magaa ku husan. Ilaan beri haddii joornaalka soo baxo ama hadalladaas laisku koyo ma inkiri kara. Taariikhdaa ku qoran, sidaas magaa ku qoran, intaysan ahaytan la kulantana ku qoran iyo dhibka sideen dhii. Marka nidaamkaas in la maro iyo aad iyo aad faylen, saasna walka fahami karaadana. Haddii adiga oo xoog walka wayto, qalin inaa walka weydiido way. Haddii qalankana oone haddana ada hareer marto bilaash way. Marka insha Allahu tacaala dadkii qalin walka weydiiyo oo sharci yaqaan naqadi Allah ninka dhigo, sharci yaqaan oo holahayn unu ka helno, ilan diyaar magaan inaan dhiig daadino haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aadaas salaame. Kolleyba barnaamijkan waa fikirkan waa fikir furan way. Marka haddii oo dowladdan Jubbaland oo hubka dhigiska suubadii dhalinyaradaasi haddii laka amari kasaxanta waay, haddii meel roogta amaanadaas dadkaas inka qaata haddii la dhahay kasaxanta waay, haddii laakiin landhana ka qaldanta waay. Marka intaas un waay, laakiin adoo aan shal ogaan haddii ada Jubbaland eedee la dhato hoogay, taas muhiimad male. Marka siin salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kasta ka joogtaan. Marka xigtana waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga arrimaha xasaasiga halkan noo soo dhigo ku aadan wadanka Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka. Arrimaha markaasi oo aad xasaasi u ah wuxuu yahay Jubbooyinka. Sidaan ognahayba Jubbaland in ay markaana ay soo xadgudub ay ku sameysay qoomiyadda Soomaali Bantu ee tilmaamo badan ay ka bixisay rag gaarayo mise booliis gaarayo mise xoogga dalka oo gaarayo 80 qoomiyadda Soomaali Bantu ka mid ah, sidaan hadalka nagu soo gaaray oo laga dhigay hubka laga dhigay, taasna keentay carkooda markaa la arkay Al-Shabaab markii ay ka saartay tuulooyinka qaarkiisa Jubbooyinka ka mid ah. Arrimahaasna waa arrimo xasaasi ah loo baahan yahay in la falaqeeyo ragga iyo dumarkaba halkan ku wada taxan. Dhammaan waxaan iga wada rajeen waxay tahay arrimahan waxaa keenay in ay markaasi dhallinyaradeena hubka laga dhigo, taasina waxay dibdhac ku tahay dhallinyaradeena maanta hubka dhigtay. Taasina aad iyo aad baan ugu xumahay aniga ka Maxamed Shimaali ahaan. 80 qof oo mise 80 ciidan maanta tababarsan oo qoryaha dhiga la yiri ee qoryaha dhigana aad baan ugu xumahay. Dowladda federaalkana aad baan ugu dacaayad dusha ugu saaraynaa dhalinyaradaas qoomiyadda Soomaali Bantu oo diirada lagu saartay in hubka laga dhigo. Taasina waa mid aan u dulqaadan karin sidaan u nahay qoomiyadda Soomaali Bantu qurbaha ku nool. Dhalinyaradaasna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsida badan media inay kasoo hadlaan dhibaatooyinka ku dhacay mise dhibka markaas loo geystay mise asbaabta keentay in qoryaha laga dhigay, in ay markaas noogu cadeeyaan mediaha dadweynaha dhammaanna aan wada gaasano sidaan u nahay qoomiyadda Soomaali Bantu meel kasta aan ka joogno, shanta qaarad aan joognaba, in aan isku wada nimaado dhibaatooyinkaas ka dhacay waddanka Soomaaliya, in aan falaqeynay, in aan mar kastaba aan soo xusno dhibaatooyinka ka dhacayo. Sidaan ognahay isbuuca ka hor waxaa ka dhacday Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka kufsi aan loo dulqaadan karin, kufsi aan laga aamusi karin, kufsi aan loo daahsaarinin oo cad ah aan ka wada dhegeysanay mise aan muuqaalo aad u fara badan aan ka daawanay TV-ga caalamiga SBTV Journal oo kusoo bandhigay habar 70 jir ee ilaa 90 jir ah lagu kufsaday Johar. Taasina waa mid markaasi u baahan in loo falaqeeyo, in markaasi tilmaamo laga bixiyo dhibaatooyinkaas waxay ku dhaceen. Sidaan ognahay dhalinyaro ayaa loo soo qabtay ayaa laleeyahay masaakiimo ah oo markaasi aan u qalmin mise maamadaasi ilmaha ayeeye ay u tahay in la soo qabtay la yiraahdo ilmahaaga ayaa ku kufsaday. Taasina waa mid dhibdhac ah. Siday sheegtay ayeeyada in rag Qoryo wata in ay kufsadeen, ragga lasoo qabtay maanta inay yihiin dhalinyaro oo iskuul iyo odayaal oo aan wax aan kala ogeyn. Waa arrimahaasna arrimo xasaasi ah oo loo baahan yahay in la falaqeeyo. Ragga maanta qoryaha laga dhigana waxaa loo baahan yahay dadka maanta isku tilmaamay in ay jagooyin fara badan ay ka hayaan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo meel kastaba. Markaas loo baahan yahay in dhibaatada keentay in hubka laga dhigay 80 ciidan, ciidanka dalka Soomaaliyeed oo aad ugu xumahay maanta 80 person, 80 qof laga dhigay hubka oo qowmiyadda Soomaaliya Bantu kasoo jeedo. Taasina waa mid aan loo dulqaadan karin, waa mid dhalinyarada qurbaha ku nool oo dib maanta iyo isbuuca soo socdo oo aan falkaas ku kacday Jubbaland iyo dowladda dhexe, dowladda sarabo oo ay ku kaceen, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Dhalinyaradaas waxaan rajaynaynaa insha Allah midiyaha inay kasoo hadlaan dhibaatooyinka loo geystay iyo hubka sida loogu dhigay iyo nidaamka hubka loogu dhigay, sidaan ku ogaano. Dadkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah jagooyinka ka hayo qowmiyadda Soomaaliya Bantu, golaha baarlamaanka iyo golaha dhexebo, golaha wasiirada, golaha dhammaana in ay noo soo bandhigaan, in aan nala soo ogeysiiyo sababta ay ku dhacday dhalinyaradeena in hubka looga dhigo. Sidaan ognahay dhalinyaradeena waa dhalinyaro cadcad ah oo markaan hub helay Al-Shabaab laga bixiyay tuulooyin fara badan. Waxa aan tilmaamo noo ah in arrimahan ay ka dambeyso mise Jubbaland inay ka dambeyso. Taasi waxa noo tilmaama ah dadkii maanta laga barakiciyey tuulooyinkii Al-Shabaab ka wada barakicisay, dhalinyaradii oo maanta baxday oo hubka loo dhiibay oo Al-Shabaab dhulka ka dhigtay oo maanta laga soo laabtay hubka laga dhigay, waxay tilmaam noo ah dhalinyaradaas in ay maanta ay ku nooleen nolol oo caadi ah, taasoo ah aan u tilmaamayo Al-Shabaab maanta inay kusoo noqonayso tuulooyinkii shalito laga bixiyey mise laga safeeyey. Taasina dhalinyaradii maanta xukumi lahayd mise dhalinyarada maanta u taagneed in ay magaalooyinkooda mise tuulooyinkooda difaacdaan qoryaha laga dhigay. Taasina markay Al-Shabaab kusoo noqotay waxaa ka dhici doona tuulooyinkaasi in gacmaha laga jaro dhalinyaradeena, dumarkeena la kufsado, odayaasheena eber laga siiyo, dhalinyarada kasoo wada cararto meesha, tuulooyinka dib u qabsadaan Al-Shabaab. Taasina waa mid dhac ku ah dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo dowladda Jubbaland. Aad baan ugu xunnahay sidaan unahay qowmiyadda Soomaali Bantu qurbaha ku nool. Waxaana leeyahay dhalinyarada halkan ku wada taxa meesha iga daawanaysa, dumarka iyo raggaba, aad baan ugu xumahay dhalinyaradeena sidaa loo galay, dhalinyarada hubka laga dhigay aad ka aamusan tahan, aad ka aamusan tihiin. Taasi waa mid aan loo dulqaadan karin. Ummadda dhammaan qowmiyadda Soomaali Bantu ku aftirsato waxaa looga baahan yahay codadkooda in aan maqalno, in aan mudaaharaad aan dhignaa, adduunweynaha ogaadaa in aan dhalinyaradeena 80 gaarays hub laga dhigay. Taasi waa mid aan loo dulqaadan karin. Dhammaan ragga iyo dumarka waxaan iga rajeynayaa midiyaha inaan lasoo wada galo, TV-ga caalamiga SBT iyo journala, in aan markaas codkeena aan usoo gudbisano. Sidaan ogtihiinbo BBC da iyo VOA da dadka kuwa codadka dheer dhuusada la dhuuso Soomaaliya ka hadashaa, dilkii dhacii ka dhaco way ka hadashaa, laakiin Soomaali Bantu dhibaatooyinka loo keensanayo, kufsiga iyo dhaawaca iyo barakiciska loo keensanayo, maanta qof maanta isweydiinayso mise TV maanta isweydiinayo oo SBTV ka ahayn ma jiro. Dhammaan waxaan leeyahay intii halkan iga daawanayso inaan codadkiina aan maqalnaa, in aan mediaha laiskugu yimaada, inaan SBTV journal shir degdeg ah lagu qabtaa sidaan aan uga hadli lahayn dhibaatooyinkaas ka dhacay Jubbaland, Jubbooyinka. Aad baan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay SBTV journal aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu soo gudubseen dhibaatooyinka ka dhacay 80-ka ciidan oo ciidanka dalka, xoogga dalka oo Soomaaliyeed oo qowmiyadda Soomaali Bantu ka mid ah oo Soomaali ah oo maanta hubka laga dhigay la yeeray. Uma qarantiin. Al-Shabaabna dib u qabsan doonto tuulooyinkaasi ay maanta ay safeeyeen oo dadkeenana aad u dhammaan doonaan. Aad baan ugu xumahay SBTV journal. Waxaan leeyahay jazakallah khair dhammaan ragga iyo dumarka halkan iga soo daawanaan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan codadkiina aan maqalnaa, in aan hadalooyinkan kasoo yeeray Jubbaland iyo dowladda dhexebo sababta ay ku timid dhalinyaradeena inaan hubka laga dhigo in ay halkan ay ka caddeeyaan mise midiyaha ka caddeeyaan. Aad baan isalaam. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Shimaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay bahda SBTV channel, waryaalkeeda, waryaa Mudka, waryaa Mukhtaar America, waryaa Mukhtaar Kaambucos, waryaa Kablo Katito, waryaa Cabdirasaaq Kaahiye Maftaax, waryaa Yuusuf Daabiyamba, waryaa Macaani Axmed Xaaji.
Dhammaan waad salaaman tihiin. Waxaa meesha ka salaamay bahda SB, bahda Soomaali Bantu, dhammaan adduunka dacladiisa meel walba ayaga kulogan, anigoo ah Ciisa Bidiin Muusa Bidiin. Bacdusalaan, waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codka ninsa deersiti. Waxaan leeyahay anigu aragtidayda, ciidamada Soomaali Bantu oo Jubbada Jubbaland ku sugnay oo hubka la kala wareegi, arrinkaas waxa weeye meelo badan ayaa saameyaas, meelo badan ayaa saamaysante. Waxa weeye maanta waanu xanaaqsannahay. Saameyskoodana waxaa sababan ah maamulkooda, sababtoo ah horna wal an sheegni. Marka jareer kobol dheegowna ma eh, jareer yes horta adduunya ka baabi'i, mana ilu xurooboba usu yasba ilu xuroobaynaba. Heh heh, intuusu laye ma xuroobow. Maanta ciidamadii la kafaanay yaa maanta dhabarjab ka ah jareer meeluusu deeri. Ciidamadan Jubbaland waxay leedahay ciidamo anqaas ah ee ciidan dowladda federaalka ka saabsanna Jubbaland ku sugani. Marka ciidankii Jubbaland oo faaladiisa TV-yaalka meel walba la dhigay, beryahan dambe waxaa faalo naqatay ciidamada federaalka dad ka saabsan ayaa horta idaacadaha iyo adduunka qaadi. Jubbalandna diyaar man ato taas iida eh. Jubbaland arrintaas diyaar man ato. War ani inkukoya war waako daqiiqadaba oo badato war waako. Ciidamada beesha Soomaali Bantu waxa waaye waxa cunuqabateen laf luqun gali ka naqadi maamulkii iyo hogaamiyaalkii ayaga lahaayeen oo odayaasha beesha Soomaali Bantu Shambara ahaay oo magaalada Kismaayo ku sugnaay yaa laf luqun gali ka nagadeen. Odayaalka shir ayaa lanku weeri, odayaalka shira lanku weeri, maamulka Jubbaland ayaa shir anka weeri. Waxaa la dhahay inta ciidan aarooga oo Jubbaland anqaas ah oo ciidankan dowladdana ka badan aarooge, waxaana amarka qaadan maamulka Jubbaland, laakiinse ciidankan ciidamadiinana ka tirsanyan oo dowladda ka dareeran, annaga waxa waaye caqabad aaninka haayan, caqabad aaninka haayan. Ciidankaas war kasa saara, annaga warkaynu waa go'an yahay. Ciidankaas war kasa saara, dhaqdhaqaaqan zaa'idka ah annagu diyaar man ano. Maalintuuna amarno amarkaynaya ka dareerayaan, jooga way ka joogayaan. Marka may dhiiti odayaalkii iyo ciidankii Soomaali Bantu markii iska seedan, ciidanka Soomaali Bantu mayso roogsiday in isaga dhulkiisa iyo dadkiisa Al-Shabaab inuusa ku xureeyo. Odayaalkii warka dib ayaa Kongareeska ankanagen go'aan maysa bahay in ciidankan hubka la kala wareego. Hubka sidaasa la kala wareegi, hubka ciidankan sidaas ayaa la kala wareegi. Marka Jubbaland ma rabto in ma aragtay iridan Al-Shabaab la feedo. Jubbaland diyaar ma ato, maxaa yeelay dakhliga magaalada Kismaayo dowladda weli faragashad waysante. Iridan ay fadhiya Al-Shabaab, Al-Shabaab intay fadhitan dowladda musu gudub karto. Marka ciidamadan federaalka Soomaali Bantu ka saabsan oo meel rogan waxaa rabaana iridan Al-Shabaab ina furan, ayaga ma infurweyna xornimada dhulkooda iyo dadkooda. Iridaasna ma hirinte, dowladda ka hirinta. Marka laba kala bariday kala warla, laba kala bariday meeldhay kala warla. Meesha siyaasadda kakaysinta taas eh.
Odayga kiinkas fadi week way marka. Haddiisu kiinkasuna oo isaga ciidankiisa qaas ahaan siyaasadda usu antus fadi aaway. Weelase ma weelow? War weelase ma weelow la shalbahi. Ciidamadii inuu hubka la kala wareego hadda dabadaha kiin feedanaato. Adigu wixii kafaanay ka dhaqaaq ahay kana ahay oo darad kiin hubay waa lagala wareegay. Midda kale walaalayaal, waxa rabe cabsi Ilaahay baa inka leh. Alxamdulilah, 40 iyo hayay sana aad tirsadooy alayhi noloshan aniga inka hayayo dhib walba waddankan yaalay oo maanta aniga heerka ingasa deersii nolosha ingasimi. Alxamdulilah, Allahaasaa mahadleh. Qof bini aadam haddii cabsudka cabsato haddii maka cabsina adig ka naar galaas, Ilaahay baa cabsi kiinka leh. Maanta waxaa raba in aan run siin sheego, tuulooyin aan raba inaan siin tiriyo, tuuladii aan siin tiriyo maahane tuuladii aan siin tirine jareernimo aan ka dhaaro axdiyalad ti aan siin tiriyo axdi male. Indaysida jareerow, indaysida saqiirkiina hadduusu aqli laye indayso. Maanta waxaa rabe tuulooyin siin tiriyo. Waxaa rabe tuulada aan ka bilaabo waxay tahay tuulo la dhahaw Goobweyn. Goobweyn ninkii kastow nin Amerika ka dhaladii ma kas karo ila Goobweyn, Yoontoy, Buula Gaduud. Oday beesha Soomaali Bantu madax sanwiinye madaxtinka kanye oo maamulka Jubbaland ka jira ina isaga jareer xuroobo oo maamul axdi siyaasad nadiif laka halo an ku sugto may weeli hamba lama good la qabe kaas nin hamba lama good la aami marku sugow sadhaaf. Waxaan ku hayase Zanguni, Koban, Manamofa, axdi isin axdiyootan le axdigiina fulo le walaalkay hii tii un shalay ka axdiyooniya nin ballan aye us ungu koyto shilay way shilay qoraxdii shilay maanta malhale qorax horlata lahale way shilay way. Nin axdi oday axdi laya ma aha. Odayaalkaas haddii maamulka Jubbaland ka jiran jareer ina usu siyaasad deero xuroobo xurnimo usu halo an ku sugto waa odayaal ballan ku beelayaal ah way. Haddii ku suganya saddexdaas bered an siini tiri odayaalko siyaasada dil ayan Jubbaland an ku sugto jareerna xuroobo. Waxaa jire Jamaama, Bangeni, Bangeniye ma rabo Bangeni Jamaama ka jirta Bangeni, Dhaygaras, Bandar Jadiid, Nyiire, jareer sanwiine tinkakanye intiisa meel gogol fadheetan jareer siyaasadeeda xurnimadeeda sidii nolol ahaan lan hal fadi isanka ahadiyootan usu hooyado mininshan hooyado 24 sac koo maqnaado usu koosnagado haye ahdigii shilay maanta fuliyo rabe san argoyta dhato le kidhoo ha ahdigayni hirinye. Afar faataxa sheegase sagaal faataxa akhriisida kordhijabiyele ballantas ina usu hirnaato marku sugow xurnimo jareer ina laka halo oo odayaal beledkas ka tirsanyan maamulka Jubbaland ka jiran abadan jareer maku xoroobow. Shud shud le way shud shud le haddiisan kasaasan shud shud le ma xoroobow ha sugina. Waxaa jire reer Mashuunguli, oday Mashuunguli sanadkii rab ha jiro 140 sano ha jiro, 60 jir ha ahaado, 40 jir ha ahaado, oday Mashuunguli oo maamulka Jubbaland ka jire oo baasha Soomaali Baantune maamul ahaan inkasa jeede oo unguna v dhahaw oo Mashuunguli ah la jareer madasho kor intaago ama xurnimo halo baahidan ununihayte ka baahi bano boongnimadayne boongnimadan ka bano belisnimo am weydino oday Mashuunguli ka taliyo mal halow may Jubbaland Jubbada Hoose Ilbixi jareer dhan Mashuunguli way. Ilbixi jareer dhan Mashuunguli way. Malka halow ina usu jareer la xurnima deero malku sugow. Aan ku sugtan. Dhalinyarada 8 jir haddii ay axdi leh 8 jir. Hortis ina lakoo dilo ma dhiito kiila dhimida leh. Ilaa oday Mashuunguli maamulka Jubbaland ku sugan, Soomaali Bantuna intaagan aa xurnima sheene, boongnimadan bilisnima an bahane. Habarteed, habarteed, habarteed. Andaysida. Ay siheri. Waxaa siheray magaalada Jilib, degmada ma aha, magaalada Jilib i Kamsuuma. Jareerti ku noole lafashta la beerta karoon way. Jilib i Kamsuuma lamadan beled jareerti ku noole lafashta la beerta karoon way. Jareer dhanna dabaal way. Ayaga ilbaxan ayan aqlina leh. Ayagana lafashta la beerta karoon way. Beer ma falaaya, magalsho i bilaantiyo, jiima ayaga leyan Jilib jiima kiyaale, i Kamsuuma jiima kiyaale, cambasho inti dhalo, geedka korshe ka karto, sidhiito, iyo mayaan af malgeliyow, welishana ma dhiini, mana dhi doonto. Cambasho korowle aame bes. Cambashe, maki ili inta dhanta feerte ama dhanta korowle aame. Jiimidii ata daanyar malka halow. Jilib i Kamsuuma. Jareerka sijeeda odayka ah, jareer ma aha. Oday asiinhayo, oday. Oday Jilib i Kamsuuma ka sijeeda maamulka Jubbaland ka jire. Inuusu jareer xureeyo, la xuroobo. Oo jareer maamul leh oo beesha Soomaali Bantu maamulka la dhahaw aan ku sugto. Waadna ila arki doontaan walaalayaal, daqiiqadan oo baatiyal in dulqaado. Waadna arki doontaan odaygii musuq maasuq lasinka sheego dabagala beled maakasa jeeda dhaa. Haddii beladaha aniga tiriyo odayaalkaas la kahal waayo, kadaa'iblow baan ahay, kadaa'iblow. Kadaa'iblow, walaalayaal. Il in lahaada, aragti in lahaada. Beladahan ani siin tiriyo odayaalkooda way waxaan Soomaali Bantu madagan ka fadhiye. Odayaalkooda way waxaan Soomaali Bantu madagan ka fadhiye. Waana ilbax iska dhigow. Sideedana Jilib, Kamsuuma, odayaal Mashuunguli, intan indaysida. Zanguni i Koban, intan beled, intan beled indaysida. Waxaan Jubbaland saa an qasaw ayaga way. Sababtoo ah dhuunkooda andaran bes, maahina xurnimo jareer ma andareeran. Ilaahow, maanta qof bini aadam cabsigis intaynan dhimid fadi, Ilaahow cabsigaa oo dil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Waayahay, haddaba dadka markaasayto barnaamijka SBTV ka qayb qaaday iyo dhammaan weli isin warka daysadaytan iyo telefishinka caalamiga SBTV dhan eerta kasa gabagabeeyane. Warkan ay si toos ina soo tiyay anigu waa Mukhtaar America iyo wariye Mudka iyo wariyaashayna kale caalamka markaasayto nin shawarmayn. Daawadayaal, haddii aadan ka hirnayna telefishinka caalamiga SBTV, may ku codsadayne lab subscribe, like saar, share-na dheh, sidii dadka kale markaasay u ogayna warbiximaha markaasay ka baxoeen telefishinka caalamiga SBTV, sidii ayagana markaasayto shaashada ama mobilshoonka fiirsada. Dhammaantiina maysin leh, aadan ka mahadsantaan sidii markaa weyn oon ka qayb qaadoytan oo andaysadoytan. Marka warkiina inta ayaa ku dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.